Fiiri, ma doonaysaa muddo 6 bilooda inaad dadka kale kaga hormartid? Ma doonaysaa muddo 6 bilooda inaad natiijooyin micno leh oo dadkaad horkeentid? Ma doonaysaa inaad horumar iyo natiijooyin wax ku oola keentid? Insha Allah, haddii laad muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa toddoba talo oon jeclaan lahaa in layla wadaago markaan 20 jirka ahaa, markaan 18 jirka ahaa, markii aan yaraa aan jeclaan lahaa in layla wadaago. Maalin kasta Hamster Coin lacag ka sameeye, maalin kasta coinkan baa lacag bilaasha bixinaya, maalin kasta attentionkaagii iyo focuskaagii wax bilaashaad raadinaysaa. Xilimaad wax dhisi, xilimaad xirfad yeelani, xilimaad natiijooyin keeni, xilimaad isku day inaad qeyrkaa wax dhaaftid? Waayo attentionkaagii meeshaad ku bixinaysid. Waxaa la yidhahdaa attentionku meeshuu tago ayuu energyguna koraa. Book baa jira la yidhahdo nin Cal Newport uu qoray, "So Good They Can Ignore You". Haddii aad xirfad qaadid oo intaad xirfadaad baratid aad wadnahaaga dul dhigtid, natiijooyin wax ku walaad heli doonta. Tallaabada koowaad eed u baahan tahay haddii aad doonaysa inaad qeyrkaa ka hormartid waxa weeyaan inaad responsibilityga noloshaada aad gacanta ku qasbatid. Cid ma jirto wax kugu taraysa, cid ma jirto mas-uul kuu noqonaysa, cid ma jirto lacag ku siinaysa, cid ma jirto xirfad kuu baranaysa, cid ma jirto salaada kuu tukanaysa, cid ma jirto wax kuu noqon doonta haddii aanad adigu naftaada wax ka dhigin. Cidda naftaada ka mas-uulkii waa adiga. Maanta meeshaad joogtid waa adiga. Cid haba yaraatee kuu imanaysa oo kaa kaxaynaysa haba yaraatee ma jirto. You are 100% responsible. Ilahay muxuu quraankiisa ku leeyahay? "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay qowm ma bedelo ilaa iyagu naftooda ay bedelaan. Marka waxaad u baahan tahay inaad naftaada isbedelka iyo responsible iyo mas-uuliyadda noloshaada aad gacanta ku qabsatid. Cid haba yaraatee kaa kaxaynaysa meeshaas maanta ma jirto. Haddii aad tirahdid, "Okay, dowladda iga mas-uula, ciddan kale iga mas-uula," cid haba yaraatee kaa mas-uula ma jirto. Wax noloshaada o dhan adigaa ka mas-uula, adiga caafimaadkaaga ka mas-uula, adiga incomekaaga ka mas-uula, adiga maskaxdaada ka mas-uula, adiga waxaad samaynaysid iyo waxaad dooranaysid. That's the reason ay dadku jecel yihiin. Maanta haddii la yidhahdo lacag jaban baa la bixinaya ama xaggan baa laisku arkayo chief oo jaq xaggan baa wax lagu helay, they are going because they don't want. Allah mustacaan. Waxa la yidhi fursaduhu way hallaabeen. Sababtay u hallaabeenna waxay u eegyihiin waayo waa shaqo. Cidda shaqada qabatunbaa fursadaha helaysa, cidda shaqada qabatunbaa natiijo helaysa. Marka dhalinyaroy, war walaa shitcoin baa wax ku siinayn, walaa cid kalan wax ku siinayn, walaa cid kale wax ku haynayn. Waxaad u baahan tahay inaad naftaada iyo quwadda naftaada aad dhistid. Quwadda naftaada sideed ku dhisi karaysaana? Inaad responsibilityga noloshaada aad gacanta ku qabsatid. Arrinka koobaad waa arrinkaas weeyaan. Arrinka labaadeed u baahan tahay isne waxa weeyaan inaad baratid sida wax loo barto, barashada sida wax loo barto. Muuqaal baa jiraan kaga soo hadlay toddoba arrimood oo kuu sahli karaya haddii aad doonaysa inaad baratid sida wax loo barto. Waayo adduunkan maanta aynu joogno wax la saadaalin karaya ma jirto. Adduunkan waa isbedelaya, adduunkan isbedel xawliya ku socda. Wixii shalay toola jiray maanta ma jiro. Informationku wuxuu ku socdaa si qeyr alxada. Nolosheena isbedel aan caadi ahayn baa ku socda. Isbedelkaas haddii aanad deg deg ula qabsan, isbedelka haddii aanad ka fikirin meeshaad ka geli lahayd, isbedelkaa haddii aanad ka fikirin sidaad ula qabsan lahayd, challenge bay kugu noqonaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad baratid sida wax loo barto. Barashada sida wax loo barto, iskuulka waxa laynoo dhigaan wax la baranayo, laakiin laynama baro sida wax loo baranayo. Sida wax loo baranayo iyadaa xirfada learningka kamida, note takingka kamida, memorizationka kamida, speed readingka kamida, waxa kamida sawirashada kamida. Marka inaad baratid sida wax loo barto, haddii aad xirfadda garanaysid, noloshaada waa garantiin. Qofka aqoonyaankii waa qofka garanaya sida wax loo barto. Qofka aqoonyaankii waa qofka garanaya siduu xirfadahan iyo adaptability u baran lahaa. Arrinka kale isna u baahan tahay waxa weeyaan inaad baratid sidaad waxaad baratay sidaad u ilaawi lahayd. Waayo adduunkan aynu maanta nool lahay, waxaad hore u taqaanin haddii aanad ka tegayn oonad wax cusub bilaabayn, challenge bay ku noqonaysaa. Marka caado horead baratay inaad ka tagtay ha noqoto, xirfad horead baratay ha noqoto, aqoon hore gabow oo maskaxdaada gabow ku dhacay ha noqoto, waxaad u baahan tahay inaad sida wax loo bartay waad baratay sooma, sidaan waxba waxaad baratay looga tagana ama aan loo baranna waa inaad barataa. Maanta xirfad caadooyin xuna wax jirtaan baranay, xirfado xuna wax jirtaan baranay, dad xuna wax jirtaan baranay. Wax badan oo nolosheena aan u baahanay inaan cut off siino ayaan u baahanay. Buug baa jira la yidhaha "Hell Yeah or No". Marka waxaad u baahan tahay waxyaabo badan inaad hell no tidhahdid si aad wax badan aad u baratid. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan in dhallinyaradeenna ku arko, dhalinyarada daawan doonta maybe 80% ay waddanka joogaan, 80% xataa kuwa jaamacadaha kasoo baxay ku daro, luuqadooda Ingiriisku ma fiicna. Marka waxaa u baahan tahay in luuqadada Ingiriiska dhistid. Luuqadda Ingiriisku aqoonta technicalkaayi maanta waxagay ku jirto. Haddii aanad aqoontaa technicalka aanad baran, haddii aanad xirfadaa baran, challenge bay kuu noqonaysaa. Waayo aqoontii adduunka oo dhan baad ka xiran tahay, adduunkii oo dhan baad ka xiran tahay. Dad badan baan arkaa oo ka hadla oo yidhaahda, "Okay, luuqad gaaleed weeyaan." Luuqad gaaleed maaha luuqadda Ingiriisku, waa luuqad aqooni ku jirto. Luuqad waa weel wax ku jiraan, waa luuqad wax xambaaraysa. Diintaad ku baran kartaa, iimaankaagaad ku xoojin kartaa, wax badan baad ku baran kartaa. Aqoon aad u badan baa ku jirta luuqadda Ingiriiska. Maanta qofka luuqadda Ingiriiska yareysanaya ama yareysanayay waa qof Adduunka ka dambeynaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad luuqadda Ingiriiska master garaysid, ood baratid sida wax loogu akhriyo, ood baratid. Qasab maaha luuqadda Ingiriiska. Dad baa u haysta in bareefadadii waagii hore la tegayo baranay. Maanta YouTube waa jaamacaddan wax kan taala. YouTube baa u baahan tahay, buug baad u baahan tahay, inaad wax akhrisid baa u baahan tahay, inaad fahantid baa u baahan tahay, inaad isku hadalkaaga isku daydid baa ayaad u baahan tahay. Dadka inta wadankeena jooga, waxyaabaha kuwa garanaya xataa laftigoogu cabsi baa haysa inay ku hadlaan. Bilow lagu charge kareeyaa, bilow kan lagugu sameeyaa. Nobody cares. Cid haba yaraatee ay wax ka gashay ma jirto. Marka isku day inaad ku hadashid, inaad maalinkii samaysatid xili aad iska duubtid oo dhowr kelmadood practice garaysid. Luqadda Ingiriisku natiijay kusin doontaa in aanan dadka kale ayna haysan, because aqoontii adduunka taalay oo dhan baa ku qoran luqadda Ingiriisa. Haddii aanad garanayna, dadka kale waad ka dambaysaa, waayo aqoontaada waa yarta. Maanta markaad muddada 3 bilood ee soo socota, 3 6da bilood ee soo socota, qorshe u dhigo sidii aad 10 kelmadood u xifdiyi lahayd. Qorshe u dhiga sidii aad ChatGPT aad Ingiriiskaaga ugu practice gareyn lahayd. Qorshe u dhiga sidii aad u raadin lahayd. Groupyaa jira la galo, Duolingo iyo applicationo badan baa jira, kuwa isku day inaad ku practice garaysid. Isku day inaad luuqadda Ingiriiska focus ka saartid. Marka aqoon badan baad si fudud ku heli doontaa. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad baratid high value skill. High value skill marka la leeyahay, dad badan baa, Allah mustacaan, high value bara ku odhanayaan. Okay, xirfadan kan kala bara, kan kala bara. Waxaa jirta, ma jirto waxa la yidhaahdo xirfad la yidhahdo business, ee waxaa jirta xirfad la yidhahdo relating. Marka xirfaduhu qaarna waa waqti bay jiraan oo waa kuwa waqti la isticmaalo, kuwana waa weligood waqti ma laha. Marka xirfadahan weligood waqtiga lahayn waxaa ka mid a learningka, ka mid a learning how to learntan aan kasoo hadlaynaa baa ka mid a, waxaa ka mid a public speakingka ka mid a, waxaa ka mid a persuasionka ka mid a, oo inaad, Allah mustacaan, wax ku qancin karaysid dadka. Waxaa ka mid a writingka, inaad wax qori kartid. Waxaa ka mid a sellingka, inaad wax iibin kartid. Waxaa ka mid a leadershipka ka mid a. Waxaa ka mid a critical thinkingka ka mid a. Waxaa ka mid a judge, inaad wax judge garayn karaysid oo maskaxdaadu aad si fiican wax u xukumi karaysid. Waayo maanta fikrado badan oo khashina jirta. Maanta boqolaal qof baa wax create garaynaya, sanba wax lacag lagu sameeya, kan kala lacag lagu sameeya. Waa inay jirta waxaad filter aad marinaysid oo filterkaas uu yahay mid kugu kala saaraya. Taas baa natiijo kuu siin karaysa. Marka inaad baratid xirfadaha high value-ga. Sidoo kale inaad baratid content creationka ka mid ah, social media marketing agency baa ka mid ah, inaad agencies yeelatid, you learn how to build a business. Waxaa jirta, Allah mustacaan, waxaad baranaysaa sida businesska loo dhiso, waxaad baranaysaa sellingka, waxaad baranaysaa team leadingka, wax aad u badan baad baranaysaa. Marka haddaad agent samaysid, qofka agent sameeya maanta agent kaagama baahna inay lacag badan kaaga baxdo. Hadda course baa jira, inkastoon xidhayno oo dadkii ugu dambeysay aan qaadanayno, 8 week challenge ahaa, Allah mustacaan, waad kusoo biiri karaysaa, linka hoosta ku dhufo. Coursekaas waxaad ku baranaysaa social media marketing agency. Sidoo kale maxaa kamid ah xirfadaha? Dropshipping is also high value skills. Dropshipping maaha crypto. Dropshipping maaha intaad cryptada maalgeshatid, Allah mustacaan, wax easy oo qof walba qaban karaya maaha. Video baa jira 2 saacadood oon soo sameeyo meesha ku jira. It take me one week inaan sameeyo, laakiinse inuu qof fadhiisto, videoga uu dhamaysto, uu practice gareeyo waxa meesha ku jira, it is hard, because xirfadaha meesha ku jiray waa xirfado ku challenge gareynaya maskaxdaada, challenge gareynaya. Maaha wax cid kasta ayba samayn karayso. Maaha wax cid kasta ayba samayn karayso. Ciddii xirfad lun baa samayn karaysa, ciddii ay ka go-antun baa samayn karta, ciddii wadnahii rabtay inay dul dhigtun baa samayn karaysa. Dropshippingka iyo social media marketing waa labada ugu muhiimsan ee maanta aad natiijo wax ku ool aad ku heli karaysid wey. Marka haddaad doonaysid inaad baratid, linka ku dhufo, insha Allah haddii la yidhaahdo xaggaas baa sugu iman. Arrinka kale isna ku xiga eed u baahan tahay waxa weeyaan, ogow waxaanad rabin nolosha inaad samaysid. Anigu maan rabin inaan xamaali noqdo, maan rabin inaan warehouse ka shaqeeyo, maan rabin maalin kasta inaan salaadeeda isku qabsano, maan rabin maalin kasta in xorriyaddeedan qacanta laygu hayo, maan rabin projectyaanan jeclayn inaan ka shaqeeyo, maan rabin inaan waxaasoo dhan sameeyo. Sababtan waxaasoo dhan aanan u rabin waxay ahayd, Allah mustacaan, inaan natiijo helo. And that is why aan u duldhigay, Allah mustacaan, wadnahayga inaan high value xirfad barto, inaan barto online sidan income uga samayn lahaa, inaan barto waxyaabo aad u badan, inaan barto waxa xirfadaha muhiimka ah ee sare ii qaadaya. Waayo laba qof dad badan waxaa jirta maanta iska qalbi fiican. Qalbi fiicni maanta meel kuma keenayso. Waa inaad leedahay xirfad. Marka at the end of the day maxaad kordhinaysaa? Maxaad miiskaas dhigaysaa? Marka waxaad u baahan tahay, waxaad ku fiican tahay inaad xirfad baratid baa u baahan tahay, inaad ogaatidna waxaanad rabin baad ayad baahan tahay. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad ogaatid waxaad rabtid, meeshaad u socotid, waxaad rabtid inaad samaysid, familka rabtid inaad dhistid, mustaqbalkaad rabtid inaad samaysid, businesskaad rabtid inaad samaysid, meelahaad rabtid inaad tagtid, aad booqatid. Waxaasoo dhan waa wax kaaga baahan iyadna inaad, Allah mustacaan, aad natiijo heli karaysid. Ogow waxaanad rabin, ogow waxaad rabtidna. Waxyaabaad rabtid inaad ogaatid, 10 hadaf qoro, caafimaadkaaga ku saabsanaadaan, businesskaaga ku saabsanaadaan, dhaqaalahaaga ku saabsanaadaan. Noloshaada wax weyn buu ka bedeli doonaa haddii aad taag garanaysid. Arrinka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena waxa weeyaan waa inaad barataa sida qofka muhiimaddu waxa weeyaan waa qofka ugu dambeeya. Maanta dad badan baa waxbay bilaabayaan, YouTube bay bilaabayaan, waxay bilaabayaan dropshipping bay bilaabayaan, waxay bilaabayaan social media marketing bay bilaabayaan, waxay bilaabayaan, waxbay rabaan inay sameeyaan. Laakiinse waxay rabaan intayna ugu horeysa markay adkaato, inta markaas Markay sare u yar baxayso ee in yar ay sare u kacayaan, Allahu mustacaan, ayay waxay joojinayaan. Marka ha joojin weliga, stay on the game, Allahu mustacaan. Isku day inaad gametan aad dhex joogtid oo long time, 5 sano, 6 sano, 10 sano adoo soo taagan in lagu arko. Taas weeyaan ta natiijada keenaysa, taa weeyaan ta dadka kale inay kala duwaysa, taa weeyaan ta ku siinaysa inaad mustaqbal iyo aayo wax ku oolaad samaysid. Marka inaas baan kusoo gabagabaynaya muuqaalkeenii. Dhammaanteen waxaan u baahnaa qof ina dhiirigeliya, dhammaanteen waxaan u baahnaa qof ina challenge gareeya, dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageera waxyaaba aynu rabno. Haddii aanad adigu qofka helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofka helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Waynooyo intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.